Iyadoo wafdi ka socda Qaramada Midoobay uu wehelinayo wakiilka gaarka arrimaha bini'aadantinimada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay booqdeen xerooyin barakacyaal ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Isku duwaha howlaha gargaarka ee bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin cusub ka soo saaray xaaladda nololeed ee ka dhashay abaaraha haatan ee ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka. Aadam Abdulmowla ayaa warbixintiisa ku sheegay in abaarta ay sii kordhayso laga soo bilaabo bisha Janaayo ee sanadkan. Waxa uu tilmaamay in saameyn daran ay ku yeelatay caruurta iyo dadka da'da.
Situation is extremely dire and grim. 7.1 million people are going to be affected.
Xaaladda waa mid aada u daran oo murugo leh. 7.1 milyan oo qof ayay saameyn doontaa xaaladdan abaareed ka hor dhammaadka sanadkan.
Unfortunately, many
Haddii aan kor u qaadno jawaabtayada, nasiib darro dad badan oo ay ku jiraan ugu yaraan 370,000 oo caruur ah ayaa dhiman doona ka hor dhammaadka bisha Juun. Taasi waxay kuu sheegaysaa sida xaaladdu ay u xun tahay. Halista ka jirta deegaanada abaartu saameysay waa mid sii kordhaysa. Dhulka oo qalalay, roobabka oo yaraaday iyo nafaqa darrada ka dhalatay baahida haysata caruurta ayaa kordhisay walwalka laga qabo xaaladda ka taagan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay in abaarta ku dhufatay Soomaaliya ay saameyn taban ay ku reebatay 6.1 milyan oo ruux ama 771,000 oo qof ayaa guryahooda isaga barakacay si ay u helaan biyo, cunto iyo sidoo kale daaqa xoolaha. Isku duwaha howlaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey dadka haatan u dhimanaya gaajada ee laga soo warinayo deegaanada qaar ee dalka.